Adduunku waxa uu ku taagan yahay idanka Ilaahay, noloshuna waxay ku dhisan tahay jacaylka oo tiir adag u ah. Nolol bilaa jacayl ah waa nolol naafo ah oo aan dhammaystirnayn. Qofka bilaa jacaylka ah waa maxbuus jeel ku jira oo aan is ogayn, balse raadinaya xornimo. Sidoo kale, ninkaa gabarh wanaagsan ama kaa gabarh wacan ma gaadhid, si kastoo aad u soo tahriibto oo aad uga soo tallowdo webiyada iyo badaha waaweyn. Sidoo kale, gabarh kaa nin wanaagsan ma gaadhid, si kastaad u daba cararto uguna daba lunto, jilbuhuna kuu mudhxadaan, ma gaadhid. Ha yeeshee, lamaanihii qarnigan aynu ku jirno caashaqa u sitay maxaa haleelay oo duufaanna ku noqday? Hadday Ugbaad Aragsan tidhi, dayax ifa haddaan ahay, nalka daaray baad tahay, dusha ubax haddaan ahay, ka ku doogsadaad tahay, dugsi dhaba haddaan ahay, adna dayrkii baad tahay, haddaan duunyo ku ahay, adiguna dunidii baad ii tahay, daymadii haddaan ahay, adna dareenkaygii baad tahay, yaa waduud.
Dayaxifa haddaanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubax haddaanahay, ka ku doogsadaa tahay. Dayaxifa haddaanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubax haddaanahay.
Qamaar Suugaani isna hadduu yidhi, isagoo ka hadlaya dareen qalbiga ka yimid oo la hadlaya xaaskiisa uu adduunka ugu jecel yahay: La'aantaa ciiltiraay, noloshu waa tii cakiran, waxaad tahay ciirsiga adduunka aan ku caymado, cidlada ka weheshado, caqliga adigaa xukumaa. Waxay codsadaan dhaguhu codkaaga inay maqlaan, yaa waduud.
La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran, waxaad tahay cirsigan adduunka ku caymado, ciladanka weheshada. La'aanta cirtiray noloshoodii cakiran, waxaad tahay cirsiga.
Mar kale Qamaar Suugaani isagoo ka hadlaya sida jacaylku ugu saaqay unugyada dhiigga qaadiyo dhammaan xubnaha jidhkiisoo idil, haddii uu yidhi: Xinjiraa laga dhuray wadnaha, xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay i xaafida, yaa waduud. Haddana Qamaar Suugaani isagoo ka warwarsan dadka xasadka iyo xumaanta kula wareegaya isaga iyo xaaskiisa, haddii uu ku yidhi xaaskiisa: Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladda meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nafsigeenna waday iyo waduu reerkii sidaa isu jeclaa maxaa jiidhay oo ilaystay salaamaad kulli caafaad.
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo aynuu dhow yahay xuskeen xidigeenna sigeenna waday. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskeen.
Jacaylkii xawaaraha saayidka ku shaqaynayey ee xadkaba gudbay ee xaawalay oo dhan ay ku daahsanayeen inay marun sidanoo kale noqdaan, maxaa helay? Maxaa haleelay? Yaa baabi'iyey? Yaase u kala sheekeeyey? Soomaalidu kama duwana shayddaanka markuu qofku salaadda galo ka wiswaasinaya salaaddiisa, waayo inta isjecel waxa wiswaas iyo xumaan ku kala dhex ridaysa waa Soomaalida. Hore ayaana loo yidhi, haddaad doonayso in lagu caayo ama lagu xaasido, guurso. Haddiise aad doonayso in lagu ammaano, dhimo oo aakhiro qabo. Adeerayaal, waxna hana ammaanine markaan dhimannee, bal intaannu nool nahay ha laydinka nabadgala ayaan leeyahay. Haddii jacaylkii Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan laysweydaarsanayey hadallada macaanka ah ee malabka ah ee miidda ah ee da'aya, maxay sidanna tahay? Ma runbaa, ma riyaa hadalladan?
Adan baa sheegtay.
Inta calooshu taagan tahayee ee calool xanuunka ka qaada dadka isjecel ee iscalmaday ayaa adduunka ku badan, iyagoo cawiya maalinba ku colaadinaya caashaqa ka dhaxeeya Cilmi iyo Cawo. Hadday gabadhu ninka jeceshahay, caanyo ayay odhanayaan. Haddii ninku gabadha jecel yahayna, nacas ayaa shaambad looga dhigaya. Allah, qofka Soomaali ka dhashaa caloolxumo iyo cidlaa ayaa wehelkiisa ah, waayo dadka sidaa u dhaqmaya ayaaba uu tol la yahay. Qarnigii hore waxaa la arki jiray Cibaado iyo Cambaro oo u kala sheekaynaya lamaanaha isjecel, laakiinse qarnigan waxaad arkaysaa Cilmi iyo Cawaale oo isu soo bahaystay inay u kala sheekeeyaan lamaanaha isjecel. Yaa waduu ku fogaan maayee, dadka waxaa wadaa ee xasadka iyo xumaantu ka buuxdo, waxaan leeyahay hee.
Xumaa dadka cawridoodu degdega cishqigan ku beernay, dhaqsana cirka mare la yabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato, innaga caashaqeennu.
Allaylehe, Dadka jacayl xaasidka ah way mutaysteen in la yidhaahdo yaahuu iyo wax ka daranba. Annagu haddaannu nahay bahda Waridaad TV, wax kale odhan maynee, haddii lamaanahan ay kala tageenna samir iyo iimaan baan leeyahay, haddii ay wada joogaanna waxaan leeyahay Allow ka ilaali isha xasadka. Haddii khilaaf dhex yaallana waxaannu leenahay Ilaahayow qulubtooda isu soo jeedi oo jacayl iyo maxabbo dhex dhig. Intana daawanaysayna aamiinta raaciya, adiguba berri ayaad aamiin u baahan doontaay. Gebagabadii, si naxariis leh ugu ducee lamaanahan xasadkoodu batay. Waa Daakiroo leh istaaya diidee hays raamsateen daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.